Inaynu soo ururino in ka badan intii kala hore qoondeynu ay ahayd 29 milyan oo dollar.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo xidhay kulankii sanadlaha ee waaxaha dakhliga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabiyaasha gobolada dalka, kaasoo muddo 2 cishaa halkaasi ka socday. Kulankan ayaa waxaa isugu yimaaday maamulayaasha waaxaha dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamada iyo sidoo kale xisaabiyaasha gobolada, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii loo qiimeyn lahaa waxqabadka sanadkii hore ee tegay 2021 iyo sidoo kale qorshaha sanadka cusub ee 2022. Ugu hore halkaasi waxaa ka hadlay ku-xigeenka xisaabiyaha guud iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda.
Iyo haddana waxay ku guuleysteen, alxamdulillahi rabbi caalamiin, inay gaaraan yoolkii iyo targetkii ee wasaaradda lahayd, 3% ay ka sara mareen. Waa hambalyo runtii. Waxay badbaadiyeen qarankii dhammaa, micnaha miisaaniyaddii ku talagalkii miisaaniyadda inay gaarsiiyaan sidii qarashka loogu talagalay u baxo, u socdo, hawshiina si wanaagsan ay u socoto.
Goobaha kastamada idinka ayaa hore warbixin uga bixiyey oo goob kasta sheegay wixii ka soo xarooday, laakiin anagu si guud waxaan u sheegi doonaa gobolka Maroodijeex ama gobolka Boorame muxuu kastamku soo saaray dakhli, ku talagalkiisu inuu ahaa, ma hoos buu u dhacay mise kor buu u kacay?
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, ku-xigeenka wasiirka maaliyadda Marwaroodo Jaamac Cilmi iyo wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi si rasmiya u soo xidhay kulankaasi.
Sida Hargeysa inta badan iminka isla xisaabtanka shaqaalaha aada loo xoojiyey, gobolladana in aada loo xoojiyo, xuquuqdooda la ilaaliyo, dhiirigelintooda la siiyo. Mar walba dhiirigelintu maaha lacag, laakiin dhiirigelinta hogaamineed iyo maamul lagu dadaalo haddii Alla yidhaahdo.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa oo muuqatana inaad sanadkii hore meesha taagnaydeen aad maanta ayna taagnayn, aad ininkuna dareensan tihiin, annaguna aan dareensannahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baynu ku hambalyaynayaa.
Waxaynu go'aansannay inaynu cashuur ahaan ku soo ururino amba dakhli ahaan qadar gaadhaya 2 trilyan 410 bilyan, oo ku talagalkeennii sanadkii hore 2021 dheer 243 bilyan. Haddii doolar ahaan loo bedelo, dadku doolarkaaba yara fahansan inta badan baad moodaay. Waxaynu qorshaysanay inaynu soo ururino in ka badan intii kala hore qoondeynu ay ahayd 29 milyan oo dollar. Waxaad mooddaa in tiro ahaan ay tiro badan tahay oo laga yaabo inaynu ka yar baqdinayna gelisa, laakiin waynu qaban karaa. Waxaan rajaynayaa in kulankeenna dambe uu noqdo runtii mid sidii kan maanta oo kalea aynu guul ma taqaannaa xog iska siino oo ku guulaysano qorshaha maanta inoo yaalla. Waanan ku kalsoonahay haddii laynaga helo saddexdii shay aan markii hore aan sheegayay ahaa inaynu, maxaan idhahdaa, kalsooni ku qabno inaynu yoolkeena gaadhi karro, amba rabitaanka iyo tacabka amba dadaalka amba juhdiga iyo hogaamintiina. Hogaamintiinu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan doonaya halkan iyada laftigeeda runtii inaan uga mahad celiyo inta idinla shaqaysa ee guusha inoo suurtogelisay ee halkan maanta aan inala fadhiyin.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.